Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aniga walaashiin Yanaas Official. Waxaa idin leeyahay kaliibyadan way isku egyihiin, way badan yihiin, laakiin insha Allah video walba waxbuu ka hadlayaa, saasaa ku garan doontiin. Aniga safaraan aha berito sabdiga ah, saasuu ogaada. Tikidkeyga waa diyaar insha Allah. Ma faanayo, diyaarad ma raacayay. Swiiska intay ii jirtaa, diyaaradna ma rabi inaan isku daaliyo. Waxay ii jirtaa adiga 80 daqiiqo camal. Tareenka xuf dhahayla lagu baxaa. Asxaabta iisoo duduceeya, tikidkeyga waa ka wuu jaran yahay. Waxaan kusoo qori doonaa kan safarkii Switzerland. Waa sii wadayaa haddii doogdoog meelahaas aan tegi karo, follow niiga soo duubi karo. Haddii shaqada aan aniga u socdo le ay ku ekaatana, sheekadayda waa isla arkaynaa. Waxaa kale idinkaga sheekeynaa xalqooyinaa ii duuban, sirta saaxiibtaada lagama salgaaraa ii duuban, isla fadhigaanay ku duuban tahay. Anoo Swizer jiro haddii aan kusoo tuurtuura aa aragtiin, Yanaas Jarmalay joogtaa ha isdhihina. Anaa diyaarsaday, waxaan u diyaarsaday inaa xagga markaan tago aan ku baxsado. Marka safar salaama Allaha iga dhigo, soo duceeya insha Allah. Xaggana waxaa ii jooga dad aad iyo aad aan u jeclahay oo maxaan ku dhahaya sida bishii ii sugaayo, oon maxaan ku dhahay wejigaasna aan aniga geestay, maasha Allah, aan waxba iga haleyneyninaa ii joogo meesha insha Allah. Heer Suruq waa idin salaama dhammaantiina. Waa soo socdaa, waxna waan sidaa, soo dhadhawaada insha Allah. Anoo idinkoo aan idin jeclahay aa isoo dirteen, anigoo idin jeclahaa idinka soo tegay. Dad waxaa tihiin si fiican ii soo dhaweeyey. Heer Suruq madaxa iga saaran tihiin. Waa idin soo socdaa sabdiga berito, isoo dhaweeya insha Allah. Waxa waaye mas-uulyaala iga maqan oo Suruq ii degan insha Allah. Halkaasaan ka salaamayaa insha Allah. Waa salaamantiin asxaabtu, waa idin soo socdaa heer Suruq insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaana niin dhahayaa soo isoo dhadhaweeyahe insha Allah. Asxaabteeda waa nii salaamayaa. Waxaan idinku salaamayaa 114-ta qur-aanka cadadiisa. Safarkii beriya waaye, xalayaan tikidka jartay, waa daalanahay, isbitaalaa aaday, isbitaal kala aaday, isbitaal kala aaday, waa jajabsanahay. Haddana anoo rabay inaan tikidka aanan soo jaranin, tikidkiiaan soo jartay. Dhibaato faa-iisaa tuurtay, gadaalay kasoo martay, wax kale ma u taqaaniina. Tikidkiiyaan soo gatay, ma fahanti? Tikidka markaan soo gatay maxaan sameeyaa? He, maxaan sameeyaa? Ma celi kari. Yacni waxaan soo gaday tikidka qamiistii. Qamiistii markaan soo gaday jimco, xalay wuu ila seexday, sabdiyuu shaqaynaa, hadda beriyuu shaqaynaa. Hooy, ha jejeexin, waa lasoo weeraray. Qof meeshaan aqli dhan maba qabto. Teleefoonkii koraan u qaatay, maxaa yaala waala tikidkiiyaba jeexjeexi rabtaaba. Marka asxaabta, insha Allah safarkaas quruxda badanaan gelayaa. Dad qurux badan, qaayo badanaa igu soo dhaweeyey Suruq, haddana isuganaayo inay isoo dhaweeyaan. Fideoga waa halaabaa umaleyna, ka raali noqda. Kaale hooye, kaale hooye, dhaafee, jugjug ha siinine. Anaa waxayga haysanayo asxaabtey intaa ka dhammaanayo. Asxaabta marka waa kanaa, abaayo way hurdaysay labada kaliib aan duubayay. Kaliibka saddexaad ay soo kacday, balse dhib iyo dhibaato ma lahan insha Allah. Waxa waaye iida haloo yeelo, haloo yeelo, siirabta haloo yeelo. Maama bax, Jooni Jooni fiirso, bax banaanka ii tag. Haa, wax kale aan hadda nii wada ma lahan. Safarka Switzerland oon tikidkiisa soo jartaa nii sheegaye. Marka beri subaxii oo sabdiga aabaxaa 9-kii subaxnimo. Adiga wuxuu i wadayaaba saacad waxaan dhammeen. Marka dadka Soomaali ee ii soo hambaliyeeyey waa mahadsantihiin. Dadka idhahayaa naase 10,000-aa gaartay, 10,000 iyo ka badanba idinkaa ka mac.
Insha Allah hore iisii wada, gadaal dhan ha ii celinina, ani hore le hala iisii qumiyo insha Allah. Waa mahadsantihiin. Waxa waaye kaliibyo badan aan duubta waa jiraan, markaa xagga tagaan ku baxsanaya insha Allah. Kaamirada saan kor aan ugu hahaaya iga daacad ah, waa layga fudgidihaa. Marka asxaabteeda waa idin salaamayaa, bashbash barwaaqo aa idin rajeynayaa. Safarka haddaan kasoo noqdo, safarka waxaan kasoo noqonayaa bisha 15-keed. Kaliib aan raaxo u duubto ma jiro, Allahna caafiyo. Wallah kuli waalbashbashiho yaala. Marka asxaabteeda waa salaamantihiin insha Allah. Ayaanan warka idinkugu badinin, waa idin jeclahay. Saa ii taageertay Allah idin taageero. 10,000 aa i gaarsii an dhan waa kala babadanooyaa insha Allah. 100,000 waa i gaarsii doontiin hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Dadkii 10-ka i gaarsiiyaa tihiin, 100,000-na ma ii waynaysiin insha Allah. Share gareeya filimadeyda insha Allah. Hankaygana iyo wax walba idinkama qarinin insha Allah. Horumar wacan inaan ku gaaraan rabaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajeynaa walaalahayga, maxaan ku dhahay, youtuberka soo geli doono insha Allah, in haddii afkaaga aa fiicnaysid aad walaalahaaga ka helaysid caawinaad, haddii aad afkaaga xumaysidna aad walaalahaaga kala kulmaysid caay iyo aflagaado. Marka insha Allah markasta afkiina ha samaado, ha nadiifnaado. Waxay waa qaaqaadanooya asxaabta baaminashiga. Marka kheyr iyo bashbashi barwaaqaa nii rajeeyhaa. 10-kan daqiiqaan buuxinayaa asxaabta. Wallaahi bilaah waa daalanahay, dharkii iyo wixii aan hadda tootoosisanayaa. Waxaan kalaan sameynayaa insha Allah, daaradaan iska xaaqayaa, waa tirtiraa dharkii iyo wixii aa iskala laabaa. Cawada waa ku dul dhimana adi hoosha guriga. Marka cawada aan hoosha guriga dhammaysto oo qashimadii iyo wixii dhanaa iska qaadqaado, talaajada wixii oo waxwaxa ee dariska aan siiyo insha Allah, gurigoo kaliin ah, wax dhanoo okay ah, sida hadhow markaa imaado aan gurigiioo nadiif aan ugu imaado. Marka asxaabteyda, sidii la iiga gamaayo, nalka la iiga gamaayo, meel walba la iiga tuuraayan, saan hadda saanaaba la ii yeelay kowdheh. Sidiina horta igu qaata, sidaan aniga ahay aa igu jeceshihiine igu qaata. Dad baa waxaa soo dha yaa naasey adoona waxaaga jarjarin, yaa aaba intaan gaarta oo wax markii la jarjaro la qurqurxiyo maa subscribe-ka la helaa. War aniga saanaan ah, wax aan aniga suubihaa iyo waxaan jarjaraa iyo waxaan qurxinaya ma laha. Quruxduna waa qalbiga. Fiideo aad jarjartayo rikoodhan kale aad ku rakibtay arsaaq laguma helaayo. Marka walaalahey waa idin jeclahay wallaahi. Dad waxaa tihiin aad iyo aad noogu soo duceeyey. Haddiiba ogaa lahayd saan inaad tihiin mar horeb waa mar horaanba nii balansa lahaybe. Maasha Allah, waxaan jeclahay walaalaha dhiman ee walaalahooda rabaan inay saacidaan, inay edeb isku yeelaan, asluub isku yeelaan. Waa haddii aad rabtid inaad YouTube-ka hankaaga ka gaartid, waa asluub iyo akhlaaq inaad la soo geshid. Aniga horey waa u xumaaday, gadaalaan ka fiicnaaday. Marka insha Allah gadaal aan ka fiicnaadina ma inkiraayay horumarkayga idinkaa i gaarsiiseen iyo hankayga. Marka waxaan rajeynayaa dadka hadda kadib soo socdo ee ku raadsanaya caay iyo xoog iyo indha cadees, walaahi meesha eberaad ka qaadaysaa. Walaalahaaga laxaltan ushi waa iga dhacda dheh, haley cafiya dheh, sidaan anagana kugu taxna subscribe-ka. Teeda kale asxaabta, waxaan sameyn rabaa share out. Share outkaas waxaan u sameyn rabaa gabdho badan oo hankooda hadda wax yar uga dhiman yahay ee diidan inay kusoo dhalato sanadka kale. Arma i dhaaftido. Gabdho kale waxaa jiro oo sanadka kale inay ku dhashto diidan oo views-kooda dhulka yaalo, subscribe-koodna qaarkooda oo ka dhiman yahay. Gabdhahaas insha Allah aniga iyo inti islaan ah waa caawineynaa haddii Ilaahay laga helo.
Waxaan ku caawinaynaa ina anaka samaantii iyo fiicnaantii noola geystay iyo caawinaadii iyo kan in loo geysto. Ogow, haddaa tahay qof afkeeda xun, YouTube wax kuuma qabanayo. Wallaahi maantaan ogaaday qof afkiisa iyo idinkiisa aan ka adkeen in YouTubeka youtuberyada ay xabad u qabanaynin iyo shacbigaba. Qof afkiisa iyo idinkiisa aan ka adkeen inuu shacbiga waxba u qabanaynin aan ogaaday. Ani waa idin jeclahay. Gef maraan gale, gef labaad ma gelaay. Ha inicina, iga dheeraanina. Sidaa ii wehlinaysiin aad busta iigu tihiin, aa ii dugaashohaysiin, aan nii dugaashto, ha iga roorina. Waa idin jeclahay insha Allah. Laakiin waxaan taaganahay hadda dhulkay seexatay, haddana waa telefoonka waa iga qabsay. Xagga tabax abooteena furo ayo ana waa haymago. Asxaabta, waxaa kalani dhahaa, haddii aa rabtiin horumar, hankaaga usoo sheega walaalahaaga. Waxay ka dhihi karaan ma lahan inay kugu saacidaan maahina. Haddaa dhehaysid hankeyga iyo dhibkeyga YouTubeka ma usoo sheegay, waa qalaleele, saas le zero u ahaanaysaa. Marka mago aniga waa afkeeyaan furti, afqabo abaar bahele eray, afkee furudi la inkashibay isigna insha Allah. Afkiin furuda laha siinkashibo haddii Ilaahay ka raali naqad lanshiixi likii walma helaaw. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadaa lii dhibooyaa, khayr Allah siiyo. Ma kusii jiraa kari anaaba te i haysata ba ustoogal toodadow. Maxaa i geey? Maxaa qof kale ii geeyhay? Anaaba tayda i haysata meesha, anaaba lii dardarooyaa. Intaa la rabaa inta inaa laga hadlo nish guud. Asxaabta waa nii salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaad jeceshahay in lagu caawiyo 100,000 dhac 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 lagugu siiyo, afkaaga laga edeb helo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.